356 arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyado kala duwan kuna abtirsanaya dufcaddii 10aad ee ka aflaxda jaamacadda Eelo ayuu maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, ku maamuusay shahaadooyin kala duwan oo ay mutaysteen. Waxaana xafladan oo ka dhacday hoolka jaamacadda Eelo ay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ay kulmisay madax ka socotay xukuumadda dhexe, tan gobolka iyo tan degmada, waalidiin, arday, oday dhaqameedo iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyn gudoomiyaha boodhka jaamacadda Eelo oo hadalka furay uu yidhi:
Jaamacaddan Eelo dad badan bay soo saartay kuliyadaha kala duwan. Waa nicmooyinka Ilaahay inagu bannaystay Somaliland haddaan nahay, gaar ahaanna gobolka Awdal.
Gudoomiyaha jaamacadda Eelo, Dr Maxamuud Xuseen Cige, oo isaguna hadalka qaatay ayaa ka marakacay ardaydan qalin jabisay, waxaana uu isdultaagay.
Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Hambalyo, hambalyo dhammaantiinba.
Salaadiin, maamulka gobolka iyo kan degmada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u hambalyeeyey.
Horta aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarta maanta qalinjabinaysa mar labaad. Waalidiintii soo saaray ee halkaa soo gaadhsiiyeyna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Ilaahay dadaalkiinna haynagu anfaco, inniga iyo waalidiintiinna iyo jaamacadda Eelo.
Xukuumaddan waxaan kula dardaarmayaa sidii marka horeba ay ku dadaali jirtay ee haddii ay shaqo qaran tahay iyo haddii ay shaqooyin kale tahayba, in imikana dadaalkoogii ay halkii uga sii wadaan.
Aqoonta maanta halkani ay la soo fadhiyaan ardayda kala duwan ee ay ku hogaaminayso gabadha Luul, waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo.
Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna beddesha. Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna hagta, mid innaka waxinala qabata. Sidaa daraaddeed dadka haga inaan noqonno waa muhim.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda dhexe ayaa iyaguna ardayda guul iyo mustaqbal iftiimaya u rajeeyey.
Anigoo agaasimaha guud ee tacliinta sare, waxaanan ka mid ahay bahda jaamacadda Eelo, sababtoo ah ayaan waxaan ka qalinjabiyey jaamacadda laftigeeda oo aan ka qaatay masters degree.
Waa wakhti qiimo leh, waa maalin farxad leh. Farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay tacabkiinnii iyo kii waalidkiinna iyo ka dalkiinnu idin geliyeyba ma khasaaro, insha Allahu tacaala.
Dhallinyaradan quruxda badan iyo waalidiintoodii oo u dadaalay, waxaan leeyahay haddaa qalinjabinaysaa, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ugu dambayntii hambalyo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka diray, waxaana uu xusay.
Waxaad maanta ku soo biiray aqoon-yahanadii Somaliland, 356 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Eelo. Markaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku soo tabacday. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada. Intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiinna kor u sii qaadaysa runtii.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.